Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, haddii Eebba yidhaahdo waxaan dul istaagi doonaa dabaaldegyadii waaweynaa ee xalay ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, iyo weliba duqeymihii ilaa iyo xalay socday oo ay soo qaaday jabhadda SNM-ta. Waan dul istaagi doonaa. Weliba khudbadaha waxaan si gaar ah u dul istaagi doonaa khudbaddii uu jeediyey Maxamed Jabuutaabi, taasi oo weliba dhinacyo badan taabanaysay, dadkana si weyn usoo jiidatay. Haddii aan tana dhankaasi Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan halgamaagii halkaas xoreystay, isagana waxaa u magacaabay jagooyin cusub buu mataqaana ayuu magacaabay, horeyna wuxuu u dhagax dhigtay madaxtooyadiisi. Iyadana dul istaagi doonaa. Muuqaalka shargara asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, waxaad la socoteen habeennimadii xalay inay ahayd 1da Luulyo, isla markaana si weyn looga xusay magaalada Laascaanood. Waxaad wada arkayseen ama aada daawanayseen xalayna in badan ba aan soo gelinay channelka in iyada oo dabaaldegyadii ay socoto ee jabhadda SNM-ta ay bilowday duqeymo, inay magaalada ay soo duqeyso iyo weliba goobo badan oo kamid a magaalada, isla markaana ay jamaahiirtu markiiba ay deg deg ugu jawaabeen, isla markaa iyagana ay iska caabiyeen oo kooxdii dhanka taangiyada xoogga ay saareen iyagana inay iska dhiciyaan, taasna ay keentay in muddo kooban laiskugu jawaabay dhankaas iyo madaafiicda. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa marka khudbaddii xalay uu jeediyey Maxamed Jabuutaabi, taasi oo weliba dhinacyo badan taabanaysay. Ninkaas Somaliland waa la soo ceeshay, way is yaqaaneen, marka waxyaabihii uu ka bartay buu mataqaanaa wax ka mide yuu inaga barayay. Maxamed Jabuutaabi khudbadiisii way dheereed, marka xilligan intaan kuma soo koobi karno, waxyar baan soo qaadana ka mide. Waxyaabuhu aada u dhaliilay waxaa ka mid ahaa culimmada guud ahaan ee reer Somaliland, gaar ahaan Sheekh Mustafa oo uu yidhi xaqa sidiisaba in la caddeeyo weeye, walow kaana mura, haddii xitaa uu khiraar yahay xaqa in la sheego weeye. Saa daraaddeed culimmada reer Somaliland ama kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq way ka aamuseen xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo dadkaas iyagaa la dhashay ee dhiig iyo muslimada mataqaana ay wadaageen, xasuuqa loo geysanayo ninkan walaalkood ay gar daran inay farta ku fiiqaan mataqaana way diideen. Marka waxyaabaha uu ka hadlay bay mataqaana qayb ka ahayd. Waxyaabaha aniga soo jiitay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Somaliland waxaan ka baranay ama aan ka dhaxalnay buu yidhi waxyaabo badan oo horumar ah oo ka mid tahay beenta iyo barbagandhada iyo xanka iyo muxuu ahaa waxaan waxba ka jirin, han aan jirin oon joogin baa mataqaana ayaa lagu xisaabtamaya, sida ictiraafaa la helayaa, kan baa la sameynaya, xaggaasaa la tegi, xaggaasaan tagnay, hawadaasaan mataqaana maamuleyna, waxyaabahaasaa mataqaana dadka barbagandhadaas yaa dadka loogu sheekeen. Marka waxaan ka baranay buu yidhi khayaanada iyo dilka iyo beenta iyo barbagandhada iyo waxaasoo dhanba iyo mataqaana Somaliland iyo dadka mataqaana yay bartaa. Waana wax sax ah oo mataqaana laga bartay maamulkaas Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddaas fadhiidka ee isaga uu hogaaminayo. Haddaba khudbadihii xalay ay inta badan ay jeediyeen salaadiinta iyo isimadu way fara badnaayeen. Aad baa mataqaana looga hadlay dhibaatada gobolkaasi ka dhacday ee weliba ay u geysatay xukuumadda Muuse Biixi uu hogaaminayo iyo kuwii ka horreeyeyba. Kuwii ka horreeyey markaan leenahay baasha way kala duwaneed, kuwii ka horreeyey iyagoo ku dilayo iyo haddana ku dheefinayeen. Tan laakiin waxay kaga duwaneed dil oo keliya iyada mataqaana ayay ahayd, waxa dheefaa kuma jirin. Marka taasay mataqaana waxaa keenaya farqiga inay kala duwanaadaan. Marka habeennimadii xalay marka waxaad arkaysay labada habeennimo ama 8da saac habeennimo iyadoo khudbadihii ay socdaan inay madaafiic mataqana ay magaalada ay ku garaacayeen kooxdii SNM-ta, iyagoo diidan inay xafladdaas aysan qabsoomin. Balse reer Lascaanood iyagu waxaa isku mid u ahaaba inay dhintaan iyo inay noolaadaan way u sinneed. Halkaas waxay ugu qabsadeen in laba goorraba inay dhimanayaan bay ogyihiin, lakiin waa inay gobonimo mataqana ay ku dhintaan. Xafladoodii iyagoo sidii ugu socoto oo madaafiicdii mataqana lagu garaacayo iyo ugu dhammaatay, hal qof iyadoon ka dhaqaaqin oo xafladdii ay socoto iyo ku dhammaatay. Taasina waxay ku tusinaysaa mowqifka ay ka taagan yihiin Somaliland, mowqifka ay ka taagan yihiin Soomaali weyn inay doonayaan. Way caddaysteen, wax la qarinayo ama mataqaanaa caad saaranna ma aha. Marka taasi waxaad ku garan kartaa marka arrinta ayada marka halka ay maraysay in ree Laascaanood ama ree SSC Khaatumo inay tallaabsadeen, isla markaana cid ay u baahan yihiin maanta inaysan jirin, isla markaana ay isku duuban yihiin, halna mataqaana inay noqdeen. Awal waxaa loo kala dilayay waxay ahayd in iyaga la kala adeegsanayay, laakiin maanta in meeshii ay ka baxday oo hal far ay noqdeen. Bal intaasi aan kaga soo dhammaano Laascaanood iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee halkaasi, duqeymihii iyo weliba madaafiicdii laisku adeegsanayay, khudbadihii xalay.
Aan kasoo dhammaano, waxaan tegaynaa dhankaas iyo Hiiraan. Hiiraan weli waxaa ka taagan xiisad, xiisadaasi oo ka dhalatay markii xilka laga qaaday Cali Jeyte Cusmaan. Waa ninka halgamaag ahaa ee reer Hiiraani wada garanaysay. Ninkaasi waxay isqabteen maamulka isagoo ka tirsanaa ee Hirshabeelle, ee waddo khaldan bay mataqaana usoo mareen. Marka xaqada laga hadlo, waddadii khaldanadii usoo mareenna waxay miro dhashay in Cali Jeyte iyo weliba reer Hiiraan oo marka hore wax tabanayay in ay tabashadoodii ay banaanka ay la imaadeen. Maamulkan Hirshabeelle markii la dhisay, waxaa lagu heshiiyey caasimaddu inay noqoto mid guurguurto, oo laga wado haddii madaxweyne maanta ay qabtaan Abgaal, caasimadda in laga dhigo Beledweyn, haddii Xawaadle uu qabtana caasimadda in laga dhigo Jowhar. Wax lagu heshiiyey mataqaan ayuu ahaa. Laakiin xukuumaddii tan ka horreysay ee Maxamed Abdullaahi Farmaajo waxay samaysay inay halkaa ay geysteen ninkii ahaa Cali Guudlaawe, isla markaana meesha laga saarayba beeshii Xawaadle oo laga tuuray caasimaddii iyo madaxweynihiiba, in Abgaal laiskugu daray. Iyagoo tabaashadaasi qaba oo diidan yaa haddana ninka keliya ku qanacsanaayeen ee Macawisley u aasaasay ee gobolka u xoreeyey ee ka dhidiyey dhacdooyinkii argagaxlaa mataqana gobolka ka dhacay yaa xilka laga qaaday, taasi oo loola jeedo in la sahansaday reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, oo la doonayo in mid mid loo siibo. Cali Jeyte Cusmaan habeenimada xalay maalin wuxuu dhigtay madaxtooyo, xalayna wuxuu magacaabay taliyaal, golihiisa wasiiradu soo dhisan doonaa, baarlamaanku soo dhisan doonaa. Ninkaasi mataqaana halkaas ayuu u jeestay. Dowladda u samaysay casuumaad waa ka diiday. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa iman doono, isagoo mataqana arrinta ayada u kurgeli doono, maadaama raggan reer Hiiraan, weliba gaar ahaan beesha Xawaadle, ay ree abtiyaashii ay yihiin, in badanna ay wax ka tabanayeen xilligii uu joogay, ay wax ka tabanayeen, haddana ay ka tabanayaan. Marka bal qaabka uu xalliyay iyadana waa arki doonaa, laakiin xiisadaasi waa taagan tahay labada dhinacna, waa maamulka Hirshabeelle iyo ninkii ahaa Cali Jeytana. Hanjabaada hawada saa laiskugu marinayaa, xilli ay baasha qarxaysana lama garanayo. Marka kulley waan ka dhur suganaa. Waa mahadsantihiin muuqaalka sheergaray. Intaasaan kusoo gabagabaya barnaamijkan kooban ee ku dulmeerayay xaaladihii ka jiray geyiga Soomaalida.